Runtii sanadkii hore waxaan u baxnay si aan dalkeena usoo daafacno, inkastoo waqtiga uu nagu yaraa, dadaal badanna aan sameynay, waqti badanna aan gelinay, juhdi aana geliyeen xiriir kubadda cagta. Sidii idoo tahay akhlaaqdeennii dhan walbo wadamada qaar way la yaabeen. Waxaan kusoo bandhignay kubad aad iyo aad u qurux badan halkaas. Runtii waxaa la dareemi karaa qofka inuu isbedelay, asigaa laga dareemayaa, waxaa laga dareemayaa dhaqankiisa, qaabkiisa, qaabka uu labisanaya, wax walba waa laga dareemaa. Saa ujeediin horta xiriirka sanadkan wuxuu noo sameeyey, balanna hore noogu qaaday inuu anaga dhankeena inuu wax bedel badan oo inoo sameynayo. Qaabka loo jeeda anagana isbedel badan aa naga muuqdo dhanka iyo hadduu yahay labiska, hadduu yahay trisboorka, dhan walba. Horta sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa horta guusha inaan soo dhigno wadanka Soomaaliya insha Allah. Dhanka kale xiriirka horta runtii aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa haddii aanan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, maadaama aan nahnay jiilka sanadkan inay anaga na siiyaan waxa aan u baahan nahnay, waalidiinteena ku qancaan, berine jiilka soo socdane anaga insha Allah iyo kuwa naga horeeyeen inaan anaga bedeli karno, aan anagana waa isku dayayna insha Allah inaan bedelno. Mar saddexaad waxaan meeshan ugu mahadnaqayaa TV-ga Goobjoog oo na siiyeen fursaddan si ay anaga shacabka Soomaaliya dhanka meel walba ay joogaan si ay ula socodsiiyaan in weli xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo rajo ka leeyahay ciyaartooy walbo wadanka ku nool. Marka waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ay u mahadsanyihiin macallimiinta siday inoogu dadaalayaan xilli hore ee inoo bilaabeen aalamiitooyinka. Waxaa le waqti badan haddaa hesho waa ka faa'iideysan kartaa. Anigoo markii horeeto aanan waqti yar anigoo isna heer ka soo gaarnay koobkii aan bixinay, haddeertaana inkastoo aalamiitadana inoo yacni xilli hore la bilaayo, waan rajeynayna inaan meel wanaagsan aan soo gaarno insha Allah, aan la keeno insha Allah koobka meeshaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin macallimiinteena sharafta leh, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sida inoogu sheegay inuu mar walba inoo dadaalayo, mar walba uu jecel yahay horumarkeena. Annagana waa inaan ku dadaalnaa waxay ayaga jecel yihiin, wax kaleetana maahan. Insha Allah guusha iyo koobka inaan kasoo degi doono.